Bal waa noloshii oo dhan baa ixtiwaa uu ku sameeyey sharcigeennu oo lagu koobay macnaha, oon meelna waxba lagaaga teginba, laguma daynin xorriyaddaadee waa lagu jiheeyey si aad u badbaadi karto. Waa marka uu qofkii xamaamka gelayo muxuu leeyahay? Bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, Ilaahay bisinkiisaan dayrtay. Allaahuma yaa Allah, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuth, shaydaanka lab, waalkhabaa'ith, iyo shaydaanka dhadig ayaan Ilaahay kaa magan galaya. Ilahay shaydaanka lab iyo kuwa dhadigba Ilahay iga badbaadi qaybihiisa kala duwan. Ilaa waa labadaasun kolley, waa mid laba iyo mid dhadig. Haddii tu dhadig aad igu soo fakan lahayd, Ilaahay iga jooji. Ku labi haddii oo qoodha igu soo fakan lahaana, Ilaahay iga jooji. Labadaba Ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga faaidaysanaya halkan ana ashaydaana yaskunu alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Shaydaanku wuxuu degaa dalka xun iyo dadka xun. Dadka xunna wuu dhex degan yihi, dalka xunna wuu degan yihi, dalka halka u xunna wuu degan yihi. Labadaasaa xarun u ah. Haddaad qof xun ag fadhiisato ama la saaxiibto, shayaadiin baa ka soo dareeraysa. Tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim. Ilaahay wuxuu yihi shayaadiintu waxay ku soo degtaa beenaalayaasha been abuuradka badan ayay ku soo degaan shayaadiintu, oo kuwaasaa xarun u ah. Marka qof beenaalo oo been abuurad badan oo sharwadeena haddaad ag fadhiisato, shaydaannaa ka soo dareeraya. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum asan. Ilaahay baa ku soo kicin iyo abaabul bay ku samaynayaan shayaadiintiiyo markay Ilaahay diideen buu shayaaiin ku salliday. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa qofka ka taga, anna shaydaan baan u diyaariyeyoo isagaa ku lifaaqan. Marka ashayaaiinu taskun, waxay degaysaa alkhabiisa min alashkhaas, dadka xunxun bay dhex degantay, waalkhabiisa min alamkina, goobaha xunxunna way degantay shayaadiintu, sida had iyo jeer kudaafadaha iyo xamaamkan iyo meelahan qurunku uu yaallo, halkaasay degayaan. Markaa meeshaa qurunkee kudaafadee lagu xaajo gudanaya marka uu qofku galo gelaya, wuxuu leeyahay ducadan u akhriyaya, Ilaahay buu ka dayranaya subxaana wa tacaala, waxba ma yeelayaan biidn illaahi tacaala. Waxaynu aragnay dadka qaarkooda intay xamaamka galeen iyagoo suuxsan laga soo qaaday, ama iyaga oo jidhka dhaawacuu gaadhay, oo markii bannaanka ay u soo baxeena qur-aanka lagu akhriyeyna Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Qofkaasi dikrigii baanu iyo gaashaankii baanu samaysanin shayaadiinta noocana Ilaahay laga magan gelaya uu ka samaysan lahaa. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa, qofkii marka uu ka soo baxaya xamaamkii, kolkii hore dikri buu ku galay, markii uu soo baxayna waxa uu akhriyey waa dikri. Ducaa baa lagu fasiray, dee dikri iyo ducaa labadiiba waa isla dikri weyn. Ducaau hanaa baa iyaduna jirto oo ducaau lmasala, ducada laba qayboodoo midi waa ducaau lmasala, baryo Ilaahay la baryayo wey, midna waa ducaau hanaa, duca magaceeda loo yaqaano ammaan Ilaahay la ammaanayo wey. Sidaa daraaddeed adkaarta qaarkoodoo su-aaliba aanay ku jirin haddii mararka qaarkood lagu sheego ducaa, waa ducaau hanaa, laakiin tee su-aal baaba ku jirta. Qofkii waxa uu markuu ka soo baxo waxa uu leeyahy maxay? Qufraanak. Miyay badanta? Waa kooban. Qufraanak intaasibaa ansaxday, inta riwaayadaha kale ay sheegayaan waa daciif. Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii camaa baqiya. Ilaahay baa mahad leh, wixii idhibaya saxare iyo kaadi ahaa iga badbaadiyey, inta calooshayda ku hadha iyo gudahaygana igu caafimaadiyey. Way jirtaa, laakiin sanadka xagga xadiidkaasi waa daciif ducadaa sheegaya. Inta ansaxdee saxiixa waa inta qofkii waxaa leeyahy qufraanak, qufraanak, atlubu qufraanak wey. Waa waxa weeyaan waa mafcuul uu go-an yahay ficilkiisa. Adlubu qufraanaka yaa Allah, Ilaahayow dembi dhaafkaagaan doonaya. Oo talo maxaa ereygaa loo doorto? Waxaa loo dooranayaa qofkii waxan dhibayey ee ama uu la roorayey ee Ilaahay uu ka reebay, waxau ahaa dhib weyn, dhib weyn oon cid kale ka dulqaadeen buu ahaa. Marka haddaba sidaa Ilaahay uu kaaga saaray dhibta yar, arrintaa shukri bay mudantay. Shukrigaana lama iman kartid, gef baa halkaa ka jira. Ilahay gefkaa iga dhaaf wey. Ilaahayow mahadnaqii aad mudnayd Mushkiladanaad iga xallisay marka la eego kuuma mahadnaqi karee, Ilaahw iga dhaaf. Qufraanaka xikmadda lagu doortay ereygaa meeshaa wey. Adikru qabla alwuduu, iyadana kolka uu qofkii intaanu weysaysanin bismi illaah baa iyadana sunnaa. Bismi illaah ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen inuu waajibba yahay bisinkuoo intaanu qofkii waysada bilaabin ayaa waxa uu leeyahy bismi illaah, bisinkaa ka tegi.